Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo weerar afka ah ku qaaday madaxda maamul goboleedyada, kana hadlay khilaafka kala dhexeeya Axmed Madoobe. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland oo u ambabaxay Kismaayo iyo dadaalo ay waday xukuumadda Kheyre oo fashilmay. Hogaanka Ahlu Sunna oo kulan deg deg ah ka yeeshay magacaabisa guddiga dhisidda maamulka Galmudug iyo Xaaf oo war lama filaana soo saaray. Fadeexad soo wajahday xukuumadda Kheyre iyo hanti dhoorka oo qiray in 18 milyan ay ka maqan tahay khasnada dowladda. Saddex xubnood oo ka tirsan hay-adda NISA oo malaayiin doolar iyo xogo muhiima la goostay iyo baaritaan socda. Iyo xildhibaano caraysan oo mooshin u gudbiyey guddoonka golaha shacabka iyo Kheyre oo wadnaha farta ku haya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada, kana hadlay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta uga qayb galay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye munaasabadda furitaanka kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida booliiska, halka ciidanka bambeyduna ay garaacayeen heesaha astaamaha qaranka. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad dheer ah ka jeediyey furitaanka kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kusoo idlaaday xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dheeraaday in qarannimada iyo nidaamka federaalka ay mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna si qoto dheer uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in maamul goboleedyada ay muhiim tahay inay la shaqeeyaan dowladda federaalka, sidaasina lagu gaari karo horumar iyo barwaaqo dalka oo dhan. Dhinaca kalena wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland ayaa u ambabaxay Kismaayo, iyadoo dadaalo ay wadeen wasiire ka tirsan xukuumadda Kheyrana ay fashilmeen. Diyaarad sida wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta u duushay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Wafdigan ayaa la filayaa inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taas oo ay ka taagan tahay muran ku aadan inaysan ku qanacsaneyn dowladda dhexe. Diyaaradda ayaa si toosa uga duushay magaalada Kismaayo iyadoo aan marin magaalada Muqdisho, maadaama ay sidaa amartay, waxaana ay noqonaysaa markii labaad oo la jebiyey amarkii dowladda. Warar kale oo laga helaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sheegaya in saacadaha soo socda halkaasi ka ambabixi doonaan wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole oo hadda ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa shalay ilaa iyo maanta magaalada Boosaaso ka socday kulamo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi wasiire ah oo halkaasi u tagay inay Dani ka baajiyaan ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Wararka ayaa sheegaya inuu madaxweyne Deni iska diiday dalabkii ay dowladda Soomaaliya usoo marsiisay wasiiradii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaasi ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay wafdigaasi lagu soo dhaweynayo. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Kismaayo ay gaareen wafdi ay hogaaminayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey usoo kala noqday madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa xooggeeda isugu geysay sidii ay u baajin lahayd xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe, waxaana ay u muuqataa inay tahay mid lagu guuldaraystay. Geesta kalena hogaanka Ahlu Sunna ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay magacaabista guddiga dhisidda maamulka Galmudug iyo Xaaf oo war lama filaana ka soo saaray. Hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Galmudug. Kulanka oo ah mid xasaasi ah islamarkaana uu albaabada u xirnaa ayaa ka socday xarunta Inji, halkaas oo ku yaala xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ilo ku dhow kulankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in looga hadlaya arrimo la xiriira guddiga farsamada ee xalay ay magacooday dowladda Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramaya inaysan ku qanacsaneen guddigaasi oo ka kooban 13 xubnood, kana shaqayn doono sidii loo heli lahaa Galmudug oo mid ah.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray ama ay go-aan ku gaareen hogaanka Ahlu Sunna inay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda deegaanada maamulka Galmudug iyo magacaabisa guddigaasi. Ahlu Sunna ayaa wajahaysa loolan uga imaanaya madaxweyne Xaaf iyo xukuumadda oo isku dhinac ah, lamana oga siday wax u noqon doonaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ka hadlay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ee ay xalay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn, Xaaf ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo guddigaasi oo ka kooban ilaa iyo saddex xubnood oo matalaya beelaha maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu la shaqeyn doono guddiga farsamada si loo dhiso Galmudug oo loo dhan yahay. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale ugu baaqay inay ka shaqeynayaan guddiga si looga miro dhaliyo dadaalada lagu doonayo Galmudug oo dhan. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dalbaday xubnaha guddiga ee la magacaabay inay si hufan u gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Dhinaca kalena, fadeexad ayaa soo wajahday xukuumadda Kheyre iyo hantidhowrka guud oo qiray in 18 milyan ay ka maqan tahay khasnada dowladda. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa soo bandhigay warbixinta baarista maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sanad maaliyadeedka dhammaaday ee 31-ka Disembar ee 2018-ka, waxaana ay shaaca ka qaaday lacag ka badan 18 milyan oo dollar oo meel lagu sheego ilaa iyo hadda la la-yahay. Hantidhowrka guud ayaa warbixintiisa ku sheegay natiijooyinka baarista ugu muhiimsan, taasoo muujinaysa inaan loo hoggaansamin sharciga marka loo eego dakhligii la aruurinaya oo loo isticmaalay iyadoo aan la waafajin sharciga, dabacsanaanta hubinta gudaha, internal control weakness, qaar ka mid ah koontooyinka dowladda federaalk oo aan ka qayb ahayn warbixinta maaliyadda, maqnaanshaha iyo hay-ad walba ee dowladda federaalka ka mid ah ay diyaarisa xisaab xirkeeda sanadlaha ah una soo gudbisa hay-adaha ku shaqada leh. Lacagaha aan meel loo raaca lahayn ee warbixinta ay shaaca ka qaaday ayaa waxa ay kala yihiin: Muunada baarista aan qaatay waxaan ku ogaaday in hay-adaha dowladda qaar ka mid ah ay qabteen wadarta dakhliga gaaraysa 1,304,000 oo ay isticmaaleen, taas oo baalmarsan xeerka xisaabaadka dowladda 17 qodobkiisa 34aad oo soo baxay sanadkii 1961-kii, waxaana laga bedelay 1972-kii. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay qabatay dakhli dhan 83 milyan, dibna ay u isticmaashay. Hogaanka baarista dembiyada CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qabteen 5,077,000, dib ayayna u isticmaaleen. Hay-adda duulista rayidka waxay qabatay 130 milyan, dib ayayna u isticmaashay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay qabatay 5,500,000, dib ayayna u isticmaashay. Dakhliga dhan 1 milyan ayaa lagu soo darin warbixinta maaliyadeed, sidoo kalena baarisa kuma helin isla xisaabtan dhammaystiran oo laga sameeyey dakhligan. Sidaa daraaddeed warbixinta maaliyadeed ayaa waxaa laga dhimay oo aan ka muuqan dakhliga iyo qarashka kor ku xusan. Kaalmada dibadda ee UNBS ugu deeqday ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka muuqan, taas oo farqiga ka muuqda muuqaalka isbarbardhigga ku talagalka miisaaniyadda iyo lacagta dhabta ee UNOPS ku wareejisay wasaaradda maaliyadda intii lagu guda jiray sanadkii 2018-kii. Geesta kalena, saddex xubnood oo ka tirsan hay-adda NISA ayaa malaayiin dollar iyo xogo muhiim ah kala goostay hay-adda, iyadoo dhanka kalena lagu soo waramaya in baaritaan deg deg ah uu socdo. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayaa sheegay in saddex xubnood oo ka tirsanaa hay-adda ay la goosteen lacaga iyo xogihii hay-adda. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu ku sheegay in jahwareer uu ka dhex jiray hay-adda ilaa iyo habeenkii xalay ahaa. Waxaa ilaa iyo shalay xaalad jahwareer iyo cabsi ay ka jirtaa hogaanka sare ee NISA, kadib markii xubin sare oo ahaa qof saddexaad uu la goostay lacag dhan lacag badan, horeyna usii qaatay database-kii NISA oo dhan. Waxaa wax lala yaabo ah inaan ilaa iyo hadda la ogeyn sababta ku kaliftay iyo halka uu ku wajahan yahay ninkaas oo NISA kusoo biiray 2018-kii, horeyna uga tirsanaa ururka xagjirka ah. Waa nasiib daro weyn waxaa maanta ku dhacay NISA. Faahfaahintiisa iyo caddeynta waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliya. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ka mid ahaan jiray saraakiisha ugu sareysa hay-adda NISA ayaa shaqada laga ceeriyey kadib markii lagu eedeeyey arrimo musuq maasuq la xiriira.
Xildhibaano caraysan ayaa mooshin u gudbiyey guddoonka golaha shacabka iyo Kheyre oo wadnaha farta ku haya. Warar la helaya ayaa sheegaya in mooshin laga diyaariyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar. Mooshinka waxaa abaabulay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida weyn u cambaarin jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Omar waxaa lagu eedeeyey inuu ku tagrifalay awoodda xilalka u hayo, islamarkaana dana gaara u adeegsaday. Xildhibaan Maxamed Idriis Ganey ayaa sheegay in kala fadhiga maanta la furay kulamadiisa hore mooshinka la geyn doono. Waxa uu sheegay xildhibaanada in lala xisaabtami doono cid kasta oo sharciga dalka baalmarta. Lama oga tira ahaan xildhibaanada mooshinka wada, balse waxay u badan yihiin kuwa dhaliila inta badan xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Wasiir Omar ayaa waxa uu xanibaa saaray duulimaadyada Kismaayo aada, isagoo ku xumeynaya Axmed Madoobe oo markii saddexaad ku guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkaani soo gelino. Waana mahadsantihiin.